Meeshaan booliiskii waa lagu kufsaday. Korneel la dhihi jiray Garabsaar Dab hal mar gaashaalo sare oo qaatay ayaa daraad wuxuu ahanjabaya korneel aabbihiis ka dhaxlay korneelnimada. Military militarisaata la dhahaa askarta ilmahooda iyo xeryaha askarta dad kula militarisaata la dhahaa, dad ku soo koray sharciga ku dhex dhashay ee sharciga koodisha banaalaha bartay ee maanta aqoontii looga tagi lahay booliiska lahaa ahaa ayaa waxaa uu hanjabaya, maxay ahayd, korneel oo uu leeyahay: "Waryaa adiga xunka, haddii aad mar daba hadasho naagta shacabka guriga u dadamiyo adaa ka sigiita adana ku tartara," uu leeyahay. War naagta shacabka ninkii ilaalinaya soo maaha? Maba yaqaana waxa loo dhisay booliiska. Ninka maanta joogo macallin lagu leeyahay, macallinka xaguu yeellaa? War Ilaahay ha laga baqo, war sharcigan ha la celiye. Sharcigan kufsiga booliiska lagu hayaan sii sharciyaan rabnaaye, sharcigan waxaan soo jeedaa in la celiyo waa loo baahan yahay, laakiin in looga sii daro ayaa meeshaan ka muuqato, sababtoo ah ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa miraayaddii, halbowlihii, sharaftii dalka Soomaaliya. 43dii la asaasay. Waxay ahaayeen sharciyada dalka lagu maamulayay dadkii gacanta ku hayay ama aqoonteeda lahaa. Waxaa laga heli karay ilaa 1000 qof oo ditoradii leeja ah ama af Soomaaliya u rogay koodisha binaalaha. Maantana booliiska meeshuu marahay waa ujeedaa. Maanta waa sii godow kusii hoobanaya. Marka inaan sii qadaaqadano haddaan rabnana, sharcigan waa ka leexanaynaa, waa wadaynaa. Haddii aanan rabin inaan waxtaajinana, sharcigan wax badanaa ka qaldan. Barsembi hadda waxaa lagu leeyahay qodobka labaad ee xeerka soo baxay ayaa la baabi'iyey. Waxaa la baabi'iyey inta qodoba la baabi'iyey aawo meesha kuma qorno. Wixii la baabi haddii la baabi'iyey, wixii lagu bedelay isaga horta in la helo waayo, lama hayo. Waxaa intaas dheer waajibaadka ciidanka markay ka hadlaya. Marka hadda fiiri qodobka toddobaad, beejkii labaad, wuxuu leeyahay waajibaadka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxay ugu darnaay oo dembiyada fududaynaya o dhan waa ka soo tageen. Daroogada way daroogada in lala dagaalo. Dembi kasta waxa fududeeya oo sahla waa daroogada, uguma qorno meeshii. Marka waxaan dhihi lahaa si siyaabaha ka mid ah ayaa sharcigan u arkaa inuu yahay habraac sida gabadha sheegtay run waaye. Booliiska Soomaaliyeed markii Soomaaliya xornimada qaadatay waqooyi koonfur ahaa, dadka aqoonta ugu badan lahaa oo qaarkood hataa London, magaalada London taliya booliis ka soo noqday, taliyaha booliiska ee markuu haastay Ingiriiska haasan jiray Cadana, taliyaha booliiska Cadan ahaan jiray, ciidanka booliiska Soomaaliyeed kala jibiyey ninkii la generaalka ka mid ahaa. Waxay ahaayeen markii lasu keenay tiiba Talyaani iyo tiiba Ingiriis ay ahaayeen, aqoon-yahanada ayay wada ahaayeen. Saas aawadeed waxaan dhihi lahaa meeshaan booliiskii waa lagu kufsaday. Korneel la dhihi jiray Garabsaar Dab hal mar gaashaalo sare oo qaatay ayaa daraad wuxuu ahanjabaya korneel aabbihiis ka dhaxlay korneelnimada. Military militarisaata la dhahaa askarta ilmahooda iyo xeryaha askarta dad kula militarisaata la dhahaa, dad ku soo koray sharciga ku dhex dhashay ee sharciga koodisha banaalaha bartay ee maanta aqoontii looga tagi lahay booliiska lahaa ahaa ayaa waxaa uu hanjabaya, maxay ahayd, korneel oo uu leeyahay: "Waryaa adiga xunka, haddii aad mar daba hadasho naagta shacabka guriga u dadamiyo adaa ka sigiita adana ku tartara," uu leeyahay. War naagta shacabka ninkii ilaalinaya soo maaha? Maba yaqaana waxa loo dhisay booliiska. Ninka hadda maanta joogo qaarkood jenaraalo wataan, qaarkood full cornel ah, ofishaal superior wada ah, ma yaqaanaan koodisha bilaanahana, ma yaqaanaan booliiskana inuu yahay saaxiib bulshada leeyahay, ma yaqaanaan. Saas aawadeed yaana ugu sii daray sharcigan intaan ansixino booliiska yaan lagu kufsanin. Booliiska waa dhibaataysan yahay, waan ognahay. Maanta aniga booliiskaana ka mid ahaa. Aniga maanta waxaan ogahay oo aan ogahay saraakiisha aqoonta leh. Fiiri kiisa hadda kora dhacay, Soomaaliya ka dhacay. Nin brofesora jaamacadda ummadda wax ka dhigaya oo Hindi ah oo magaalada dhexdeeda deganaa ayaa gurigiisii 3 maalmood la furi waayey. Kadib meesha ur laga dareemay, waa la jibiyey. Ninkii oo bereysan oo kursigiis ku xirnaa la arkay. 300 oo qof aa loo xiray. Maalintii dambe nin isbatooraha wuxuu tegey taliska booliiska, madaxweynaha fadhiyey, wuxuu yidhi: "Kiiska calaa baara ninka ahla deeyey." Kiiskii wuu baaray, wuuna soo helay. Ma garatay? Marka dadkii waxaas baari jiray ma joogaan. Waxaa la yimaaday askari macalin korneel, nin macallina lagu leeyahay, macallinka xaguu yeellaa? War Ilaahay ha laga baqo, war sharcigan ha la celiye. Sharcigan kufsiga booliiska lagu hayaan sii sharciyaan rabnaaye, sharcigan waxaan soo jeedaa in la celiyo. Wabillahi tawfiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.